Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qof kasta oo ka soo qayb galay ducadan, allabarigan iyo xuskan loogu ducaynaya Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankii weynaa, taariikhyahankii, filosofarkii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadraawi waa hoyday oo waa inaga qarsoomay, laakiin taariikhdiisi ma hoyan. Buwaag baa laga qoray, waxay ku kaydsan tahay warbaahinta casriga ah, meel kastaa laga heli karaa, meel kastay ku jirtaa, waana suugaanay nanfacaysa oo waxa dhacay iyo wax soo socdaba ka tarjumaysa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, godkiisa Ilaahay ha u nuuro, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, innagana Ilaahay dabadii nama fidmeeyo. Intaa haddaan dhaafo, maalin Khamiisa ayuu geeriyooday, Allaha naxariistay abwaanku. Maalintii Jimcaha, Jimcihii dhoweyd, ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa saan la wada soconno. Maalintaas ilaa intaan hubo 200 oo qof ayaa u diyaarsanaa inay diyaaradaha brifatka a raacaan oo ay ka qayb galaan aaskiisa, oo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku noolaa. No flight, wax flight ma bixin maalintaas haba yaraatee. Waa mucjisooyinka dhacay. Madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud geeridiisii tacsi weyn ayuu ka diray. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa tacsi weyn ka diray, sidaa la socotaan, iyo wasaaradda warfaafinta oo ku hadlaysa magaca abwaanada iyo suugaanleyda Soomaaliyeed ayaa tacsi dirtay. Iyadoo la rabo wasaaraddu inay golaha tiyaatar ku qabato duco iyo allabari, ayaa waxaa dhacay arrintii Xayaad ka dhacday ee argagixisada. Taasuna waxay baajisay ducadii tiyaatarka lagu qaban lahaa, oo iyo akadeemiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta oo iskaashanaya iyo wasaaradda warfaafinta, taasna taasay ku baaqatay. Marka waxaan u mahadnaqaynaa akadeemiyadda afka goboleedka afka Soomaaliyeed ee AGA oo isku soo dubariday xuskan iyo allabarigan aynu maanta u wada joogno, iyadoo soo qortay oo kale inay kala qayb qaateen qalinleyda abwaanada Soomaaliyeed iyo wasaaradda warfaafintu. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Kulankan waxaa loogu talagalay oo qura in aynu ugu ducayno abwaanka geeriyooday Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, inuu Ilaahay godka u nuuro, inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku manaysto. Halkan waxaa fadhiya wasiirkii hore warfaafinta, Senator Cismaan Abokor Dubbe, oo kolley kulanka soo gebagabayn doona. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ay inkastuu aada uga yaraa ag fadhiyi jiray, wax ka qoray, aad iyo aad ay isugu dhowaayeen. Haddii cidi wax ka hayso halkan fadhida, dadka ugu dhow dhow ahaa. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa yaqaana, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa wax ka qoray, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ogaal u ah. Waxaan kale oo halkan uga mahadnaqaya akademiyadda kadib dad dhallinyaro ah oo inanta Ugbaad ugu horeyso iyo abwaan Xalaf kii halkan dhalinyarada halkan ka hadashay, sida ay tixaha ugu cabireen dareenkooda dhimashadii Hadraawi. Halkaa ka sii wada, idinkuna Hadraawi yaryar baa noqon doontaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.